Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ee ku xiran channelkeena Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mooska, sida loogu qurxiyo jirka, timaha iyo gacmaha, sida wejiga madmadowga uga saaro. Inta badan waxaa jira daraasado waqtiyo kala duwan lagu ogaado waxyaabo badan oo qarsoonaa. Haddaba daawade, maxaad ka ogtahay inuu moosku yahay sheyga ugu fiican ee jirkaaga ku habeyn karto, soona saarayo quruxda jirkaaga? Moosku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan iyo fitamiino kaa caawinaya maqaarka inuu dhalaalo, kana dhiga mid jilicsan oo dabacsan. Sidaa darteed wuxuu kaa caawinayaa inaad quruxdaada ku ilaaliso isticmaalka muuska. Shirkadaha caalamiga ayaa soo bandhigay hadda in muusku yahay sheyga ugu fiican dhinaca qurxinta jidhka loo adeegsan karo. Waxaa tijaabo ku sameeyay shirkada dalka Ingiriiska qaarkood. Habka loo isticmaalayo muuska jirka lagu qurxiyo. Waxaad jarjartaa muuska, kadibna wejiga saar muddo 20 daqiiqo ku dhow. Sidaa ayuu wejigaaga ku nuugayaa saliidda iyo fitamiinada ku jirta mooska. Xeelad kale, soo qaado moos bisil, kadib ku rid baaquli, ku burburi qaado, kadib dul saar qaado malab iyo hal qaando liin dhanaan ah, isku qas. Wejiga iska maydh, dabadeedna shukumaan ku qalaji. Wejigaaga saar mooskii, liintii iyo malabkii aad isku qastay adigoo isticmaalaya farahaaga oo nadiif ah. Ha kuu saarnaado muddo 15 daqiiqo ah, kadibna biyo qandac isaga dhaq. Waxa uu wejigaagu ka baabi'inayaa dhibcaha madmadow iyo finanka, isagoo ka dhigaya mid dhalaalaya. Muuska yaryaree, kadibna waxaad ku dartaa saliidda lowska, kadib isku walaaq, kadibna timahaaga mari oo ku daa 15 daqiiqo. Markaad meerto timahaaga oo aad dhowr jeer sidaas u isticmaashid, waxaad dareemi doontaa isbeddel weyn. Timahaaguna waxay noqon doonaan qaar jilicsan oo dhalaalaya. Si ilkuhu kuugu caddaadaan, soo qaado qobka mooska adigoo ku daliigaya qaybta hoose ilkahaaga muddo dhan 2 daqiiqo, adigoo isticmaalaya caday ama burushka ilkaha. Ogsoonow in macdanta ku jirta muuska ay ka mid tahay magnesium, calcium, potassium ay qayb libaax leh ka qaadanayaan caddeynta ilkaha. Mooska waa mid ka mid ah kheyraadka ugu ballaaran ee ka baxa dalkeena. Haddaba, si gacmahaagu u dabcaan ama u caddaadaan, waxaad muuska markaad jarjartid kula walaaqaysaa badhar, kadibna gacmaha ayaad marin sidii inaad farxalanaysid oo kale. Daqiiqado kadib markaad iska meertid, waxaad dareemi doontaa siday gacmahaagu u jilcaan. Intaas oo kaliya maaha faa'iidada uu jirka u leeyahay, waxaa kasii badan faa'iidada laga helo cunitaankiisa. Mooska meelo badan ayuu faa'iido u leeyahay. Tusaale ahaan, wejiga wuxuu ka baabi'iyaa nabraha iyo finanka, saan hore idinkugu soo sheegay. Timaha wuu dhaadheereeyaa, timo jilcan ayuu ka dhigaa. Gacmaha wuxuu ka dhigaa gacmo jilcan oo cad oo dhalaalaya. Sidoo kale ilkaha waa lagu qurxiyaa oo waa lagu caddeeyaa. Waxaa ku jira maadooyin badan, waxaa ka mid ah magnesium, potassium, dhammaantood waxay u fiican yihiin ilkaha. Marka ilkaha markaa ku cadeysanaysid, waxaa sameynaysaa mooska qolofkiisa qaybta hoose ayaad soo qaadaysaa, ilkahaada ayaa marmarinaysaa. Run ahaantii 2 daqiiqo saas haddaad sameyso, ilkahaaga isbedel weyn ayaad ku arki doontaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin, ka faa'iideysta mooska. Haddana waxaad sameyn kartiin inaad cuntiin, marsasho kaliya ma aha, waana la cunaa, faa'iidooyin badan ayuu jirka u leeyahay insha Allah. Walaalihiina ku share gareeya Facebook, Messenger, WhatsApp iyo meel walba ha lagu share gareeya insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Talo iyo tusaale iyo waxaad jeceshihiin inaan ka hadla, qaybta commentiga igu soo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.